Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Comprehension and Phrases waa fahanka iyo dulucda kooban. Comprehension and Phrases waa fahanka iyo dulucda kooban. Passage 26, sheekadii 26aad. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, in not more than, aanan ka badnayn, 70 words, 70 erey. Does the writer, qoraagu, study art, miyuu bartaa, or does he study music, mise wuxuu bartaa music? Does he paint, ma wuxuu rinjiyeeyaa, a lot of pictures, sawiro badan, or not? And ayaa joining word meesha noogu jirto. Do many people, dad badan, really understand, dhab ahaantii ma fahmaan, modern art, shaxanka casriga, or not, mise ma fahmaan? Do paintings, rinjiyooyinka, waxyaabaha la rinjiyeeyey, paintings, waxyaabihii la rinjiyeeyo, rinjiga la mariyey, always, had iyo jeer, have a meaning, micno miyay leeyihiin, or not, mise ma laha? Are they sometimes, ma marka qaar ama waqtiyada qaar, pretty patterns, ma tusaalooyin qurux badan oo lasoo koobiyeeyaa, or not, mise ma aha? Do young children, caruurta yaryari, appreciate, ma fahmaan, modern paintings, paintiyada casriga ah, better than, si ka fiican, others, kuwa kale, or not, mise ma fahmaan? Do they notice more, wax badan ma ogaadaan, or not, mise ma ogaadaan? Not only but ayaa joining word meesha noogu jira. When did the writer's young sister, goorma ayaa qoraagu walaashiisa yar, go into, ay gashay, into his room, qolkiisa? Did she examine, ma imtixaantay, his new picture, sawirkiisa cusub, or not, mise ma aysan imtixaamin? And ayaa joining word noogu jiro. Had he hung it upside down, miyuu u suray ama ugu dhejiyey derbigii, oo had he hung it, mise wuxuu ugu dhejiyey, the right way up, sida saxda ahayd? Did she notice, ma ogaatay, this, tani, immediately, isla markii, or not, mise maysan ogaanin? And ayaa joining word noo ah. Waxaan nidhi passage 26 waa sheekadii 26aad. Comprehension and Phrases ayaanu ka qaadanaynaa, fahanka iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, aanan ka badnayn, 70 words, 70 eray. Does the writer, qoraagu, study art, miyuu bartaa, or does he study music, mise wuxuu bartaa music? Does he paint, ma rinjiyeeyaa, a lot of pictures, sawiro badan, or not, mise ma rinjiyeeyo? And do many people, dad badan, really understand, ma fahmaan dhab ahaantii, modern art, shaxanka casriga, or not, mise ma fahmaan? Do paintings always, had iyo jeer, have a meaning, miyuu leeyahay micno, or not, mise ma laha? Are they sometimes, waqtiyada qaar ama marmarka qaar, pretty patterns, miya tusaale qurux badan, or not, mise ma aha? Do young children, caruurta yari, appreciate, ma fahmaan, modern paintings, paintiyada casriga, better than, si ka fiican, others, kuwa kale, or not, mise ma fahmaan? Do they notice more, in badan miyay gartaan ama fahmaan, or not, ogaadaan? Not only but. When did the writer's young sister, goorma ayaa qoraagu walaashiisa yar, go into his room, ay gashay qolkiisa? Go into his room, qolkiisa gashay. Did she examine, ma waxay imtixaantay, his new picture, sawirkiisa cusub, or not, mise maysa imtixaamin? Had he hung it upside down, ma wuxuu ugu dhejiyey ama u suray derbiga si kala rogan ama kala gidsan oo kala wareegsan, or had he hung it the right way up, sida saxda ayuu u suray? Did she notice this, ma ogaatay tani, immediately, isla markii, or not, mise ma ogaanin? And thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,